Golaha Xiriirka Muslimiinta Maraykanka ayaa ka digay in maamulka Trump uu ku dhawaaqo xayiraad cusub oo saameyn ku yeelan karta dalal Muslimiin ah, kuwaasoo ay ka mid tahay Soomaaliya. Golaha ayaa Khamiistii uga digay muhaajiriinta sharciyeysan ee ku sugan Maraykanka inay ka fogaadaan safarada dibadda bishan gudaheeda, iyagoo xusay khatarta in xayiraad cusub lagu soo rogo dalalka Muslimiinta ah. Dadka uu golahu kala taliyey inaysan ka bixin Maraykanka bishan gudaheeda ayaa ah muwaadiniinta sharciyeysan, ardayda ajnabiga ah, shaqaalaha, bukaanada, qaxootiga iyo dalxiisayaasha kasoo jeeda dalalka la beegsan karo oo ay Soomaaliya ku jirto. Bayaanka golaha ayaa yimi kadib markii warbaahintu ay warisay in Madaxweyne Donald Trump uu qorsheynayo inuu toddobaadka soo socda mamnuuco gelitaanka muwaadiniinta ka socda Afghanistan iyo Pakistan. MCCAW ayaa xusay in golaha uusan si rasmiya u xaqiijin karin haddii maamulku uu soo saaro xayiraad cusub ama dalalka si gaar ah loo bartilmaameedsanayo, balse ay kula talinayaan muhaajiriinta ku sugan Maraykanka ee kasoo jeeda Afghanistan, Ciraaq, Iiraan, Libiya, Falastiin, Gaza, Bakistan, Soomaaliya, Suudaan, Suuriya iyo Yemen inay ka fogaadaan safarada caalamiga ah ilaa ay dhaafto xilliga xayiraadda cusub lagu dhawaaqayo. Golaha Xiriirka Muslimiinta Maraykanka ayaa ugu baaqay Trump inuu dib uga fiirsado qorshe kasta oo lagu soo rogi karo xayiraad guud oo saameysa dalal Muslimiin ah,